الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومن كتابه لوائل بن حجر إلى الأغيال العباهلة والأرواح المشابيب. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii 28aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaankii ahaa ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan waxaan kasoo hadalhaynay fasaaxadii nabiga calayhi salaam iyo balaagadii nabiga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ka hadalkeedii ayaan marka anaga kusoo jirnay. Marka waxya badanna waan soo ogaanay, isla fasalkiiya marka ka hadalkiisa annaga aan ku soconaa. Wuxuu yidhi: wa min kitaabihi, nabiga qoraalkiisa, liwaa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujra haa lahantiinana uu u qoray, ilal aqyaali, boqorada yaryar cidii ka ahnana uu u qoray, aqyaashaasoo alcabaahilati, boqornimada, boqornimadooda lagu sugay, wal arwaace, oo haddana wejiyadooda ay qurxooneed, wal arwaacil mashaayiibi, wal arwaacil mashaayiibi, asaaskooda asaasada ahwa. Macnaha ninka kan Waa'il ibni Xujra qoraalkuu nabiga u qoray calayhi asalaatu wassalaam hadalladan soo socota ayaa ka mid ah, oo boqorada yaryar oo boqornimadooda lagu sugay, wal arwaaci wa ilal arwaaci uu u qoray, waa wejiyadooda, boqorada wejiyadooda ay qurxoonaayeen, haddana almashaabiibi oo saadada ah, oo saadada ah uu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa erey iska ad adag waa. Wa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaa ku sugnaa hadalka kanaa ku sugnaa: fi tiicati shaatun laa muqawaratul adyaadi. Fi tiicati, tiicada dhexdeeda waxaa ahaaday. Tiicada waxa waa ismu maa.
Tajibu fiihi zakaatu waaye min alxayawaan. Waxa ugu yaroo xayawaanka ka mid ah zakada ka waajibaysaa loola jeeda waa arag. Fi tiicati, tiicada dhexdeeda waxaa ahaatay shaatun ri a ahaa. Eriga 40 markuu gaaro oo down uu soo wareego ayaa ri ka waajibi jirta. Waa waxa ugu yaro markaasan xayawaan ka mid aho sakada ay ka waajibayso. Shaatadaasoo laa muqawaratul alayaadhi, maqaarkeeda la laaban waa. Shaatadaasoo laa muqawaratul alayaadhi, maqaarkeeda mid la laalaaway aan ahayn, oo maqaarkeeda laablaabanoo weyn oo duq ah aanan ahayn waay shaatada. Taas waxba ma gashee, saas ula jeeda. Walaa lanaakun aan ahayn, mid hilib badan oo buuran oo aad u caylanna aanan ahayn, oo gedigeedaba cadiin cadiin ah lanaag, taa lama rabo. Ujeedadu waxa waa mid weyd oo duq oo tacbaanna lama rabo, mid buuranoo buurnaanteedii ay daran tahayna lama rabo, midda dhexdhexaadka ah ayaa la rabaa. Waa wandhow siiya, bimacnaa acdo, eray anaga aan naqaano ma ah. Athabadajata, ha athabajati idinka siiya rida dhexdhexaadka ah. Thabajada waa rida dhexdhexaadka la yidhaahdaa. Wa fi suyuubi, dukufaareedka dhexdii ayuu ahaaday alkhumusu khumus. Suyuub oo maanta dukufaareed oo rikaas bimacnaa loola jeedo, wax annaga aan naqaano maaha, waa eraya aada adag. Waa ninkaa marka Waail ibni Xujri la yidhahdo, qoladiisa luqadooda waa ya luqadoodii waa luqadooda kula kadhawaay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, si ayaga markaasna axkaamta sharciga u fahmaan ahaan. Wa fi suyuubi, dukufaareedka dhexdiisa ayuu ahaaday alqumusu, qumus ayaa ahaa. Macnaha gaalada jaahiligii wixii ayaga markaasina ay duudeen oo lala soo baxay qumusa ka ahaaday. Shan meelood hal meel oo kale iska dhiibaya. Waman qofkii zanaa zinaysto manka min bikrin, bikaaro xaggiina xaal uu ka ahaaday manka. U fiirsayaa eryada, haa min waay meesha laba mimood baa la adeegsaday, min ay iska ahayd, haa mim uu yihi mim waa luqadoodii waa ya. Min bikrin, bikaara xaggii xaal uu ka ahaaday manka, macnaa bilow. Fascaquu, idinka garaac, fadribu hu mankaas mi'atan, 100na garaac buuri Ilaahay, yacni nabiga calayhi salaatu wassalaam. Macnaha ninkii ziniisto oo bikra ahoo bilow ah oo horey guuriyo wax la macno ah oo saxiix aan soo marin oo hadda zinis, 100 hala garaac u yiri ya. Azani wazaniyatu fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda wati aheed waa oo markaasina muxsan aan ahayn ya ha muxsanka aan ahayn waa ilan zani laba loo kala qaadi jiray, waa hadkan geer muxsankii ka hadlayo kan 100 kala garaaca.
Wastawfiduu idinka hu'manka caaman, hal sanana musaafiriya, hal sanana hala musaafiriya buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaa lagu canaananaya hadda, laakiin culimada waa la xabisaa bay yidhahan intooda badan. Ya waman qofkii zanaa, ilaa haddii la muta zinuu ku dhacay, waa la garaacay, sax, waa la musaafiriyo, waddan kale la geeyo, hoosh meeshii uu kasii wadaa mugta ya ha siitaa u dhici marka ha godka Jilcu maarag ayaa halkoo sano lagu soo hurinaya, waa canaansama marka dib dambe zina muu subinayo. Waa saasa cumada intooda badan ay iftoodaan. Waa in la musaafiriyo, in xabsi la geliyo ayaa ka canaan badan baa layidhi, ka canaan badan baa layidhi. Ya waman qofkii zana zinaystay manka min thayibin, min thayibin garoob xaggii xaal uu ka ahaaday manka, haa mim macnaa min lay ka dhigantahay, nuunay ka dhigantahay, midda dambe waa tii hore oo kale le waa. Fadarrijuu idinka rajmiya hu mankaas bil adaamiimi, dhagax idinka ku rajmiya uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya bil adaaliimi dhagax ku rajmiyi buu yiri. Macnaha ninkii ziniisto oo garooba oo hore nikaax saxiix usoo maray oo kusoo wadhiyey, hadda zino ku dhacay, waa muxsankii mugta. Midii hore waa reer muxsankan ka hadlaynay. Ninkaas ha la rajmiyuu yiri, dhagaxana ha lagu rajmiyuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, iyadana waa la mid, asagana waa la mid. Zaaniga oo facaalka ah hala rajmiyu buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mafcuulada oo ficilka lagu sameeyey iyadane hadday hayibo tahay oo hor loo soo nikaxsaday, labadooduba rajmiga ay mudanayaan, waa ay mudanayaan. Waa labadooduba rajmi maaragta ay mudanayaan. Waa hadda waxaad arkaysaa caalamka markii la fiiriyo wax fara badanoo wax qaribay oo haddana adduunka iskaga dul socdo ad arkaysaa sharci ahaan, laakiin markii loo fiiriyo dadkaasi dad nool ma ah. Sharci ahaan markii loo fiiriyo ayaga adduunyada dusheeda haba iskaga socdaane, sharciga markii loo fiiriyo dad nool. Macnaha hadda nin zani ahoo muxsan ah xukunkiisu muxuu ah? In la rajmiyo. Yaa rajminayo marka? Wuxuu doono dhifanayaa, jidkoo iska socda. Sharci markii loo fiiriyo ninkaas ma nool yahay? Nin nool ma ee in la rajmiye. Aawa marka dawladda rajminaysa aawa? Ya eber waa habaa mansuuran, way buuxaan maanta markii la fiiriyo, waaba lis yaqaanaa weliba dad markaas zaaniyiin ah oo weliba yacni muxsaniin ah aa iska joogo maanta markaas wixii rabaan iska qaribaayaan. Waa adduunku wuxuu la toosi la'yahay ya qacd iyo qubtay u badataybo dadka noocaasa ku dhex nool, waa ku dhex nool. Waa in la rajmiye ay ahayd, waa ya in la rajmiye ay ahayd. Walaa tawsiima eexasho fi diini, diinta dhexdeeda ma aha. Macnaha in la eexdo diinta dhexdeeda ma aha. Macnaha walaalkaagaa zino ku dhacaya muxsan waay, ha walaalkay bay ka fududay baash, ha iska dhaqaaji soc ya ha ku kala markaasne oo isaga yaro muxsana ayaa marka ku dhacayo, ha hala rajmi. Diinta saas ma aha. Wax eexasha maanta diinta ay qabto ma lahan. Ninkii say oo yacni bikra ah 100 karbaash baa la garaacaya, ninka markaasna sayibka ahna waa la rajminayaa. Waa ya tawsimi eexasha markaas diinta ma lahan. Waa walaa taakudukum bihima raafatun fi diin illah buu dhaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xataa looma naxariisana, looma naxariisana. Walaa gummatun isturidna ma jirto fii faraa'idillaahi, Ilaahay faraa'ishiisa dhexdeena laiskuma turaayo. Waa ya nin markaasina xad mutay in loo turo Khil loo raadiyo ma jirto, ya ma jirta. Waa ee xadda in laga oofiye ah la rabaa, walow ibnuka, in ninkaaba ha ahaado ninkaad xadka ka oofinayso oo zinaha ku dhacay, hadduu doon cunugaaga ha ahaa, haddii bikra uu yahay 100-ka karbaasho dad garaacaysa, haddii thayib uu yahayna waa aada rajminaysaa. Waa sida Sayidina Cumarba uu sameeyey radia allahu canhu, ya uu sameeyey. Waa wa kullu muskirin, mid walba oo maandooriya, xaraamun shurbuhu, cabitaankiisa xaaraam u ah. Wax walba oo muskir ahoo maandooriya ah in lacba xaaraam u ah. Marka nabiga calayhi salaam ninka kan Waail si gaar ayuu u ammaanay. Wuxuu yidhi: wa Waa'il bnu Xujrin, Waa'ilkii ina Xujro ahaa, yatarafalu, sayid waa calal aqyaali, boqorada dushoodu sayid ugu yahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si gaar baa loo ammaan, waa ammaanan yahay, nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Waa'il ibnu Xujra la yidhaahdo waa nin ogaasa, waa nin sayida, waa nin boqora, boqorada dushooda u yahay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka waa ereya iska ad adago jawaamicul kelimtii nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey, waa oo qolo walba luqadooda kula hadli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayna, halkee buu haadaa kalaamkan uu ahaa? Min kitaabihi, nabiga qoraalkiisa xaggiina uu ka ahaa, lianasin, Anasna uu u qoray, fi sadaqati, sadaqada dhexdiisane haa lagu qoray, sadaqadaasoo, yacni kalaamkaasoo, almashhuuri, oo caanka ah, waa oo caanka ah. Ya halkee buu ka ahaaday hadalka kan? Haa, oo qoraalka nabiga calayhi salaam oo Anas ibnu Malik, ilaahay ha ka rali noqdee, sadaqada oo markaas markii loo diraa ilaa nabiga calayhi salaam uu diray Anas ibnu Malik. Xadiiskaas markii Abu Daawuud ayaa warinayo xadiiska Anas, Tirmidi yaa warinayo, Daaro Qudni yaa warinayo. Anas ibnu Malik ayuu diray nabiga calayhi salaam Baxreen meesha la yidhaahdo ayuu u diray, laakiin xilliga nabiga markii la diray ma uusan bixin. Anas inuu baxo oo ehlu Baxreen uu u tago, uu zakaadkii ka soo qaado, nabiga xayaatadiisa ma uu suuro gelin. Xilligii dambe oo khilaafadii Abibakar, Abubakar ayaa diray Anas ibnu Malik Baxreen ayuuna u diray si markaasina sadaqaadka uu ayaga xaggooda ugu soo qaada ahaan. Marka kitaabkaas oo mashhuurka ahoo Anas loo qoray, alfaada ku sugan, alfaada Abi Daawuudkay ku qoranta, alfaadan alfaad ka kakan ay ahayd waa oo karakakaysan waa ee ku qorneed, waa la yaqaanaa buu yiri. Lamaa xiina xaaladii kaana kalaamu haaulaa, lamaa kaana kalaamu haaulaa, kuwaan hadalkooda markuu ahaa calaa haadaa, kan korkiisa uu ahaa kii alxaddi oo xadka ah, ya wa balaagatuhum, haaulaadan balaagadooda, calaa haada namadi, namadka kan korkiisa markay ahaatay, macnaha namadka nuuc ay nuuca kana korkiisa markay ahaa, wa akharu isticmaalihim, haa-ulaada isticmaalkooda bedigii, haadihi l alfaadi, alfaadataan ahna isticmaalayaan, oo alfaadan ay isticmaalayaan, isticmaala nabiga alfaadiyu macahum, haa-ulaada macooda uu isticmaal, liyubayina la nabiga la linnaasi dadka maa iladii inuu u caddeeya ahaan nusila maaga ilayhim naaska loo soo dejiyey.
Waliyuxaditha nabiga annaasa dadka bimaa ayoladii ladii si uunu ugu sheegay yaclamuuna ayaga ay garanayaan, waxay yaqaanin si uunu ugu sheegay ahaan buu ugu adeegsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi kuwan hadalkooda xadkan markuu ahaa oo raggan nabiga usu wafdinayaan oo imaanayaan calayhi salaatu wasalaam baa loola jeedaa. Hadalkooda xadka kan markuu ahaaday nabiga calayhi salaam, markaasaa wuxuu adeegsaday hadalkoodan oo luqadooda ku qoran buu adeegsaday nabiga calayhi salaam, oo balaagadooda iyo fasaaxadoodana noocan ay ahaa, isticmaalkoodana oo ayaga yacni alfaadan isticmaalayaan, macnaa alfaadan ayaga isticmaalayaan. Alfaadda waxaa weeyaan hayru ma'luufati lgayri waa ya hayru ma'luufin ligayrihi baan dhihi raba, macnaha erayo geerkooda ay yaqaaniin ma ah, qoladaasi ayaga unbaata ayagaa garanayo. Markaasaa nabiga alfaadiyuu isticmaalay, haulaada macood yuunu isticmaal ma uu isticmaalayaa nabiga inuu u caddeeyo dadka waxa ayaga xaggooda loo soo dejiyey oo diin ah, ya uuna dadka ugu sheekeeyo waxa ayaga ay garanayaan. Ilaan qofku wuxuu yaqaana markii loo sheego unbay wax ka dhacdhacayaan, laakiin wuxuu isaga uunan aqoonin haddaad wax ugu sheegto weligiina isku tagnaanaysan mooyaane kama dhadhacayo, kama dhadhacayo. Waa taas buu ka damacsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, isticmaalka ereyadooda uu isticmaalaya nabiga calayhi inay fahmaan, macnaa inay fahmaan. Wa ka qowlihi nabiga qowlkiisoo kale waa qowlka fii xadiisi Cadiyata, Cadiya xadiiskiisa dhexdii ahaa, Cadiyahaasoo Asacdiy reer Bani Sacdi loo nisbeeyey. Xadiiska marka Xaakim baa warinaya, Bayhaqina waa warinaya xadiiskan Cadiyo. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaam? Fa ina alyadda gacan yaddu alculyaa sarayso hiya yadda almun dhiyatuwa ya haa midda siinaysa waa mundhiya mucdiya ya gacanta sarayso waa gacanta wax siinaysa oo wax bixinaysa waa. Waliyaddu gacan yaddu asuflaa ee hooseen badan hiya yaddaas almundhaatu haa midda hooseen badan waa. Gacanta waxa la siinaayane waxa weeyaan mid markaasina oo midda la siinayo waa gacanta wax la siinayo waa ya luqadoodaasaan ku qoran. Qaala Cadiya wuxuu yidhi: fakallamanaa rasuulullaahi, wuuna la hadlay sala allahu calayhi wasalam, bilugatinaa anaga lugadanaga ayuu nagula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almundhaad luqadda ayada uu nagula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Wa qowlihi, wa ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kala waa xadiiska asagana Abu Nuceem ayaa Dalaa'il Nubuwaha ku warinaya xadiis soo socda fii xadiisi Alcaamiriy, Caamiri xadiiskiisa dhexdiina uu ku yidhi nabiga calayhi salaam xiina xaaladii sa'ala Caamirigahu nabiga uu su'aal, faqaala lahu Caamiriga annabiyu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: sal canka, adiga xaggayga ka su'aal. Luqadoodii waa reer Bani Caamir, luqadooda saan isku weydiiyaan ee asal wuxuu ahaay sal camaashiid, carabta kale intooda kale intaas saasay isticmaalaan, sal camaashiidtay isticmaalaan. Amaa reer Banu Caamir ayaga luqadooda waxa waa sal canka, xaggaaga weydii, ey sal camaa ayoladii ladii ka su'aal shiita adiga aad doonayso. Wahiya luqadan luqatu Bani Caamirin waa reer Bani Caamir luqadoodii waa. Wa ama kalaamuhu nabiga hadalkii kalaamku almuctaadu ee loo caadan lahaa, wa fasaaxatuhu nabigu fasaaxadii fasaaxadaasoo almacluumati la yaqaanay, wa jawaamicu kelimihi nabiga ereyadiisa gaagaaban Wa xikamihi, nabiga xikamtii, xikamtu alma'huurati la soo guuriyey. Faqad allafa annaasu, dadkii, fiihaa ashyaada dhexdii addawaawiina ayna ka sanifeen, ay ka alifeen. Wa jumicat ilkutubu, kutub haa jumicad facalkeed alkutub waa xag ugud. Wa jumicat ilkutubu, kutubtiinana waa la jamciyey, fii alfaadiha, ashyaadan alfaadeedii, wa macaaniiha, ashyaadan macaaniyadeeda ayaa lagu jamciyey. Wa fiihaa, alfaada iyo macaaniyada dhexdooda, ma ayoladii ladii ayaa ahaa, nusooyin qaarna minhaa ay ka cabiraan, laa yuwaazaa, aan lala jimoobi karin maaga, fasaaxatan, fasaaxa aan lagula jimoobi karin, walaa yubaaraa, anne aan la caaridi karin, balaagatan, balaaga aan lagu caaridi karin maaga. Wadaalika ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa: almuslimuuna, muslimuunta, tatakafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiigyaashooda way isugu aadaa, way isugu dhigantaa muslimiinta dhiigyaashooda. Wasaca, waxaa u soconaya, bidimmatihim, muslimiinta ballantooda, adnaahum, koodii liita a u soconaayo. Wahum, muslimiinta, yaddun ay quwatun weeyaan, awood caaman ayna ka yihiin mankood siwaa mankood muslimiinta ka soo haray waa. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii loo caadan lahaa iyo fasaaxadiisii la yaqaanay iyo kelmayi ereyadiisii gaabgaabnaa oo haddana macaaniga badnaa iyo xikamta nabiga lasoo guuriyay calayhi salaam. Macnaha dadka way sanifeen ashyaadaasi dawaaweyn, kutub waaweyn bay ka sanifeen. Kutubta marka waxaa lagu jamciyey gudaheeda ashyaada iyo macaanida. Ashyaada maxaa waaye? Fii alfaadi haada maxaa ku cel macaaniyada oo maxaa waay? Haa, kalaamkii muctaadka ahaa, fasaaxadii macluumada oo la yaqiinay, jawaamicu kelimtii, xikamtii ma'huurada aheed ayaa ashyaadan oo la jeednaa. Ama madkuuraadda waad ka dhigi kartaa, fii alfaadihaa madkuuraadda waad ka dhigi kartaa. Waa marka alfaada iyo macaanidada waxaaba ku sugnaa wax markaasine aan lala jimoobi karin fasaaxa ahaan ayaa ku sugan, iyo wax markaasina aanba la caarili karinba, balaaqo aan lagu caarili karin. Nabiga qolkiisa calayhi salaam oo uu yidhi nabiga muslimiinta dhiigyaashooda haa way isugu markaasine haa waa isku ka macnaa kafaa'a ka dhexayso muslimiinta dhiigyaashooda. Macnaha waa isku mid muslimiinta dhiigyaashooda oo ma kala sareeyaan, midka markaasina weyn haa oo madaxa ah iyo midka shacabka ah iyo midka xurka ah markaasi kalama liidato. Waa macnaha muslimiinta dhiigayaashooda way isugu beegtoontaa. Waxaa loola jeedaa macnaha ninka madaxweynaha diyadiisa 100 halaad geel waa, ninka markaasina oo shacabka ah oo xurka ah asagana diyadiisa 100 halaad geel le waa. Ee kan shacab weeye, kanna marka madax weeye la dhihi maayo. Waa diyadooda waa 100 iyo 100 le waa, mid kale ka saray ma jiro. Waa muslimiinta ballantooda koodii ugu hooseeyo ugu liito ayaa u soconaya. Macnaha muslimiinta qof ka mid ah hadduu doono addoon ha ahaado, hadduu doono haweeney ha ahaado, hadduu doono xur ha ahaadee, dimadooda waxaa u soconaya koodii liid. Macnaha qof oo muslimiinta ka mid ah, xur, addoon, dumar, nuucuu ka ahaadaba, hadduu yidhaahdo ninkan anigaa megangeliyey, hadduu yidhaahdo bes khalaas, loo gacan dhaafi maayo, waa loo gacan dhaafi maayo. Koodii ugu sokeeyo ayaa markaasin badbaadinaya. Waa xadiid baa halkaas ahaayo oo Bukhaari u werinayo oo nabiga uu lahaa calayhi salaam: dimmatu lmuslimiin waaxida, muslimiinta dimadooda waa mid, yascaa biha adnaahum, waxaana uu soconaya kooda liita, addoonka ah oo dumarka ah. Hay faman akfaa musliman, Facalayhi lacnat ullah waalmalaa'ika waannaas ajmaciin. Qof markaasinu muslim ah, hadduu doono gabar ha ahaado ama addoon ha ahaadee, qof hadduu megangeliyo, megangeliyadaasi haddii lagu buriyo, ninka megangeliyadaasi buriyey oo u gacan dhaafay, Ilaahay lacnadiisii, malaa'igta lacnadooda iyo dadka lacnadooda dhammaan dushiisa ahaatuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha marka dee qofka qof kale u megangeliyo in looga har baa la doonaya. Dadka qaarkood waxaa ka mid ah qof adiga ay ku taagan yihiin oo kale, markuu ka soo cararo, adiga markuu gadaashada soo istaago, gadaashaaday soo baxsanaya. Ya marka kaas koo diin laawo waa haddii qof adiga aad dilayso, macnaad garaacayso, haddii aana qof kale magangelyadiisa u galo, khalaas, iskala harade. Ya ha wiilkaaga dilaysayoo kale ama gabadhaada dilaysayoo kale, waa kaa cararayo, ha hebel gadaashiisiyou galay, magangelyo u galay ama guridaday buu galaba, bis khalaas, inaad ka hirtaa la doonaya. Ee ilaaba ilaa aniga waan soo baxsana haddaad tiraa, diin xumay noqonaysaa. Waa korkaa waxaa ahaanaysa lacnadii Ilaahay iyo tii malaa'igtii tii dadka ahaanaysaa, waa kamaa qaala calayhi salaatu wasalam, sida nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qatar waa marka muslimiintu wuxuu yidhi waa awood cidda ayaga ka soo hartay bay awood waaxida isaga yihiin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya aha wa ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa: annaasu dadka ka asnaanilmushdi, shanlada ilkaheeda oo kale waayo yar. Almushdi bidammi lmiim, almishdi bikasri lmiim, luqataani waa oo miinta la gudo ama la hoos maro. Macnaha wuxuu yidhi dadka waxay la tooyihiin buu yidhi shanlada ilkaheeda oo kale ayay la tooyihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka haa Fudaala ayaa musnadkiisa ku soo saaray, Shihaab musnad Shihaab buu ku soo saaray, Ibnu Cadi fi lkamil buu xadiidka ku soo saaray min xadiisi Anas ibni Malik. Ibnuljuzi asana xadiiska wuxuu u dhexgeliyey mawduucaadkii uu dhexgeliyeyo, wuxuu yihi xadiidka waa mawduuc, Sulaymaan Ibnu Cada nin la yidhaahda ayaa ku sugan buu yiri. Ha ahaata, laakiin nusqooyin kale markaasina ayaa jira oo markii xadiiska xasan uu ku noqonayaa. Dayb, walmar-u qofka maca man miciise ayuu ahaa axabba mar-iga uu jecel yahay. Waa qofka qiyaama maalinkii wuxuu ahaaday cidda uu jecel yahay maceeda ayuu ahaaday buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, qofba qofku uu jecel yahay ayaa qiyaamaha uu miciisa ahaanaya. Waa walaa khayra khayr. Marka xadiiskaasna Bukhaarigaa soo saarya, haa, Bukhaariga ayaa markaasna soo saariyo wariyey. Waa walaa khayra khayr fii suxbati man man la saaxiibidiisa dhexdii ma ahaanin, mankoo laa yaraa manka laka adiga maa ay ladii aan ku arkaynin taraa adiga lahu mankaad u arkaysid. Waa macnaha wuxuu yidhi calayhi salaam, waa erey aada u qurux badan oo alfaadooda ay iska yarta, laakiin macnahooda aada u weyn yahay oon la koobi karin. Waa macnaha wuxuu dhahaa qof inaad la saaxiibto kheer ma laha, anba kuu arkayninba sida adiga aad u arkaysid oo kale. Adiga ninka agtaada aad buu ugu weyn yahay, asigana intaas maba kaa aaminsanaba. Ya wax uu kheyr leeyahay ma jiro. Waa ad ninka waxaad ka aaminsantaha ehlu fadli inuu yahay, inuu weylahay uu yahay, nin suba inuu yahay, saalix inuu yahay, nin markaasna duumuruwa inuu yahay aad ka aaminsantaha. Asigana saas kuumaba arkaayaba. Wax kheyr ma lahan uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wax kheyr ma lahan uu yihi. Wannaasu dadka macaadinun waa godqalanyaal buu yihi nabiga calayhi salaam. Dadka waa godqalan. Haa, khayrukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faquhu uu yihi nabiga calayhi salaam. Kuwooda jaahiliga markii lagu sugnaa oo doorka ahaa, islaamkane door bay ku yihiin haddii ayaga fiqiga ay barteen buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo jaahil lagu sugan waxaa iska jiray Dad iska soo suubano, iska wanaagsano ya ayaa jiray wa, ayaa jiray wa. Wamaa halaka imruun, qof ma halaagsamo, carafa gartay imra'a qadrahu, sharaftiisi gartay waa. Qof asaga qadartiisa inta il egta iyo qiimihiisa inta uu yahay nin gartay ma halaagsamaayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa xadkaa waa taqaanaa, ya meel adiga aadan gaarin isma gaargaarsiinays, ya ninkaas ma halaagsamaayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walmustashaaru, midka laga shoor weydiiyey, mu'tamanun weeyaan, mid la aaminay. Ya ninka mustashaarka ah oo lala shuuriyey oo la yidhi niyow arrimahan iyo arrimahan baa igu gudboon, ma garanayo waxaan suubiyo, bari la tale, ninkii ku yidhi waa nin adigu ku aaminay waa. Wa huwa mustashaarka bilkhiyaari, khiyaar ayuu ku sugan yahay, maa muddadii lam yatakalam uusanna hadlin waa. Macnaa nimaa kuwa imaanayo wuxuu ku leeyahay arrimahaasa igu gudboon, marka waana wareersanahayo, sida ii fiicanna ma garanayo, marka talankaa soo doontay waan kula tashanayaaho, maxaad igula talinaysaa uu ku yidhi. Horta ninkaas nin adiga ku aaminay waa. Waxaa la doonaya marka nuseexada isagu nuseexaynayso inaadna waxba aadnana ka hagranin oo si dhammaystiran aada ugu nuseexayso, aada ula taliso si wacan. Yani dadka qaarkood waxaa ka mid ah ayagoo adiga la tashay oo asigoo marka kuu muujinayo sida toosan inuu kuu sheegaayo, hooggaaga iyo halaagaaga ayuu ka talinaya. Ha, maxaa ka rabtaa, iska dhaaf adiga, ya uu leh hoos iska dhahaya. Marka kas diin laawo waa. Marka ninka lala tashay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, wa huwa bilkhiyaari maa lam yatakalam. Macnaha qof hadduu ku yidhahdo ila tali, haddaad doonto talo waad ka diidi kartaa, qasab maa. Haddaad doonto haa talada waad ka diidi kartaa intaadaan adiga aadaan hadlin, adiga waa oola tali kartaa. Ya falkhiyaaru anta, waa falkhiyaaru anta weeyaan. Dayib, marka wamaa halaka imrun carafa qadrahu, xadiiskaas marka waa kasoo tagnay. Waxaa wariyey Samcaani ayaa taariikhiisa ku wariyay xadiiska asaga ah. Walmustashaaru mu'tamanu wa huwa bilkhiyaari maa lam yatakalam, xadiidka asagana waxaa warisay arbacatu sunan ayaa waris. Xaakimna xadiiska wuu wariyey, mustadragiisuu ku wariyey. Tirmidi asagana wuu wariyey, Ashamaa'il Almuxamadiya ayuu ku wariyey. Macnaha arbacatu sunan Tirmidi uu ku mid yahay, hadda dhan kale shamaa'ilka haddana waa ku wariyey xadiiska asaga, waa uu ku wariyey waa. Dayib, waraxim Allaahu, Ilaahay cabdan ha u naxariiso, qaala yiri cabdiga khayran yiri, faqanimaga niimaystay cabdiga, ow ama sakata cabdiga iska aamusay, fasalima nabadgale. Waa ereyada beere, ya waa ereyo muujis gaabano, alfaadooda ay yar tahay waa, laakiin macnahay taawanayo waa la sharxa haddii la yidhaahdo waa mawduuc dhamaystiran, waa mawduuc dhamaystiran waa. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariista addoon wax khayr yiri, ya addoon wax khayr yiri Ilaahay ha u naxariisto buri nabiga calayhi salaam. Markuu khayrkii yidhi haddana ganiimaystay, waad qaniimaysanaysaa mo haddii wax khayr adiga aad sheegto waad qaniimaysanaysaa sheekh, ya haa. Ama iska aamusay iska nabadgala, ya ilaa mar haddaad adiga aamusto adiga waa nabadgashi, wax ku soo gaarayo haa ma jiro. Waa culimmada qaarkii aamusitaanka ay doorbidaan, ilaa qofku markuu iska aamusan yahay wax soo gaarayo oo barbaleen ah ma jiro. Culimo qaarna waxay rajaxeen hadalka ayay rajaxeen oo waxay yidhaahdeen qofku markuu hadlo ha wuu haniimaysanaya, ha waa haniimaysanaya macnaha saasay culimadu u kala baxeen waa. Laakiin qofka waxaa aada u wanaagsan aamusitaankiisa inuu markaasi yaraa, yani u badnaado ayaa marka aada u wanaagsan waa. Qof marba iska qeqeylo badan qofka inuusan ahaanin waa, inuusan ahaanin waa. Asukuutu salaamun baa la yidhahdaa, maogta aamusitaanka sidiisuba Nabadgelyo waay aamusitaanka ceynkiisa aba nabadgelyo ah. Ayib, marka xadiidka asagane Abusheekh ayaa fi thawaabi ku wariyey, Daylami xadiidka asagana waa uu wariyey. Ha, wa qowluhu wa ka qowlih, nabiga qolkiisoo kale waa aslim taslam uu ku qoray nabiga calayhi salaam. Aslim adiga islaam, taslam aan nabadgeshide, wa aslim adiga islaam, yu'tika allaahu ilaahi ajraka ajarkaaga maratan ha ku siiye. Xadiiska qaybta hore aslim taslam, Bukhaari iyo Muslim ayaa intaas isla qaba. Aslim taslam, war adiga islaam, taslam aada nabadgeshida, ere isku dhowa. Laakiin riwaayada Muslimku waxay la ziyaado noqotay wa aslim yu'tika allaahu ajraka maratayn. Bukhaari kuma taal intaan wa aslim yu'tika allaahu ajraka maratayn, inta dambe Bukhaariga kuma taalo, Muslimkaa ziyaado la qabo, waa ziyaado oo Muslimka uu leeyahay waa ay saas wey. Wuxuu la hadlayay nabiga calayhi salaam boqorkii Hirqla ahaa oo maliku Ruum, Talyaaniga boqorkooda ahaa, uu la hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi aslim taslam wa aslam yu'tika allahu ajraka marateen. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ina axabbakum, kiina la idinku jecel badan yahay, ilaya aniga xaggayga, wa aqrabakum idinku dhowaashado badan, minii aniga xaggayga loo jecel yahay oo loogu dhowaasho badan yahay, majaalisa xagga fadhiga yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii, axaasinukum weeyaan kuwiina wan wanaagsan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqan, xagga akhlaaqda, almuwada'uuna waa kuwa lagu istaago, aknaafan garbaha, alladiina kuwaasoo ya'lafuun u dunumaayaan dadka, wayu'lafuuna ayagana waa loo soo dunumaa. Annaga wuxuu yidhi kiina laydinku jecel badan yahay ugu dhawaashado badan aniga agteyda majaalista xagga fadhiga qiyaama maalinkii, kuwiina idinku wan wanaagsan weeyaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cumar baashanta baashaas. Marka kuwa markaasina muwada'uunta ah oo macnaha lagu dul istaagayo, oo macnaha almuwada'uuna aknaafan, garbahooda lagu dul istaagayo, macnaha oo macnaha dad dulqaad leh waa oo sidii la rabo laga yeeshanaa ya dulqaadkooda xadkiisa dhaafay. Markaasa waa la iskaga dul soconaya. Dadka qaar waxay ku dhahan mogta waryaa lagugu dul soconin, waryaa ya iska fir, waryaa iska did, waryaa waxay ku dhahayaan. Laakiin in lagugu dul socdo wax fiican waa oo adiga dulqaad weyn aa lahaato, wax walba lagugu sameeyo, dhib walba lagu dhibo aad ku dulqaadato, arrin mamduuxu waa yaa mamduuxu waa ee dami ma ah. Kuwaas marka waa loo soo dunuma, ayagana dadki way soo dumayaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabaraani fil Awsat ku wariya xadiiska. Dhayb, wa ka qowlihi nabiga qolkiisoo kala waa oo nabiga uu yidhi lacalahu kaana yatakalam bima laa yacniih wa yabqalu bima laa yugnihi buu yihi nabiga calayhi salaam. Waa hadalo gaaban, waa macnahooda uu weyn yahay. Waa lacalahu shaksigu wuxuu mudan yahaa kaana inuu ahaaday shaksiga yatakalamu mid hadlay inuu ahaaday ayuu mudan yahay, Bimaa ayiladii ladiina ku hadlay laa yacni maaga hi shaksiga aanan deeqaynin waa. Wayabaqalu inuu baqi mid baqiilay inuu ahaado aa laga yaabaa bimaa ayiladii ladiina baqiilay laa yugni maagay shaksiga aanana deeqaynin waa. Cajiib waa. Macnaha wuxuu yidhi, macnaha xilligii Uxud waa, xilligii Uxud, yowm Uxud, nin baa la dilay kow oo muslimiinta ka mid ahaa. Markaasa waa dhintay. Haweeney ba waxay tihi marka ninkaan nin fiican u ahaa, ya hanii'an lak lay wax asaga markaasina aanan anficayn. Mid asaga waxaan asaga aan anficaynin mid ku hadlay inuu ahaaday ayaa laga yaabaa, haa, oo adduunyada umuuraheeda inuuna baqiilay wax asaga aanan deeqayninba, saas inuu ahaa aa laga yaabaa ninka kanood adiga aad u bishaaraynaysid macna. Saas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Bayhaqiya fi Shucabi, Shucab Liimaan ayuu ku warinayaa, Bayhaqi ku warinayaa. Wa qawlihi wa ka qawlihi wa qawluhu wa ka qawlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa dulwajhayni laa yakunu cinda Allahi wajiha, uu yihi nabiga calayhi salaam. Waa hadal gaaban oo aad u macaan badan waa ya, laakiin meesha uu taabana waa la dareemi karaa macnaha. Dulwajhayni, laba wajiilaha, laa yakuunu dulwajhiinka cind Allaahi, Ilaahay agtiisa wejiyan mid sharle kuma ahaana yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin laba wajiila, adow ku imaanaya, weji buu kula imaanaya, waa ku dhoodhoola cadaynaya, waa kaa dhaqaajina, shacali buu u taga, macnaha shacal waa iska dhuhalaaniya. Marka weji ka waa tagaya asagan ya. Marka ninka noocaasi ah wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ma ahaanaayo weji mid sharaf leh Ilaahay agtiisa kuma ahaanayo qiyaama maalinkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin kheyr laawa ah, waa nin kheyr laawa ah, la wejilo faa'iida mal way Soomaaliya tirahdaa ogtaa. Marka xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim ayaa marka warinayaan, waaba xadiis saxiixeynka ku qoran waaya. Wanahyuhu, nabiga nahyigiisa ah ka mid ah can qiila, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, wa qaala fulanu, hebel wuxuu yidhi, uu reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xarbat lqucuud alyara mugda fidkudir waa ya. Wa kathratu su'aali, tuugsiga badan uu reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaacatil maali, wa kathratu su'aali wa idaacatulmaali, maalka oo la dayaco uu reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa mancin, reebid, wahaatin ken, wa cuquuqil ummahaat, waalidiinta oo lagu casi garoobo waa reeb nabig alayhi salaam. Wa wa'dil banaati, iyo gabdhaha oo la nooldo wuu reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa waxaa ka mid ah buu yidhi nabiga reebidda uu reebay qiila waqaal, waxaas in waqti laskaga dhumay maamo ya. Haa, qiil waxaa la yidhi, waqaala fulaan, hebel wuxuu yidhi. Maanta inteed waxaad adiga ku mashquulsho wax markaad adiga ku anfacaya ma ya. Alxarb alqucuud baa la yidhahdaa, dagaalkii fadhiga waa la fadhiya, fadhi kudirkiyaa la fadhiya. Markaasa maanta waxbaa la tirinaya, dad ba aad ugu fiifiican ba arrimahaas ya. Oo haddii maanta fadhi kudirirka uu nin tegin waxbaa ka maqan asaga ya, waxbaa ka maqan ba. Iyo su-aasha badan wuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam ya. Tuugsiga asaga lama ogoleenba haddii daruuro aysan keenin, oo qofka inuu xifrad buu ka dhigtaba tuugsiga ya. Subaxdii wuu shaqo tagaya, tuugsi u aadaya ya, shaqadiisa buwa ya. Waxaas nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam haddii daruuro keentay aynan jirin ya, daruuro keentay haddii aynana jirin waa.
Hadda laakiin tuugsiga dadaa maanta shaqadooda ay tahaba, ya daday shaqadooda tahayba, marka eber le waa habaan mansuuran le waa ya cuquubadooda inay mudan yihiin waa qiyaama maalintiisa waa. Iyo xoolaha oo la daadaadiyo oo la lumiyo waa reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaaga adiga ha lumin, meeshay ku baxayaan inaad adiga ka warqabtida la rabaa waa, walow taanaba ha ahaataya, ha meeshay kaaga baxaan inaad ogaatida la rabaa waa. Macnaha wax yaroo lacaga meel dhigatay waad weys, iga dhaaf yaa inaad tiraahdo adoo lacagan haystaa dhahayo, saas ma meeshay kaaga baxay inaad ogaatid oo lagu qasban yahay. Iyo reebid uu reebay nabiga calayhi salaam, haati ha kan iisoo wad, iisoo wad, ha ii keen, waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha ii keen lebis, waa fadhiya asaga, ha soo qabo adiga ii keen bis, ya ha iisoo wad, iisoo wad, na waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ya iyo cuquuqul ummahaat, waalidiinta al ummahaat horta jamac baa loola jeedaa oo hooyooyin kaligooda ma ahee, hooye aabbo intuba oo lagu casi garoobo nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hooyooyinka ayaga waa qalbi jilcan yihiinoo culeys weyn ay ku tahay cunugooda inuu caasi noqdo. Odayga inuu waxba ka dhignin baa la arkaa, caasmi aha guriga iyo dhasoc inuu yidhahdo odayg la arkaa bis. Laakiin hooyo culeys weyn bay ku tahay, iyaar weyn oo 20 jir ah ya oo murqihiisa adiyaabaysa hadduu ku caasiyo way ka murugoonaysaa, ya oo wax ay ku dhefeeninba, macnaha ya waxbay ku dhefeenin, muruuc oo daa'ima ah ay ku tahay waa. Taas nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Iyo wadulbanaat, gabdhaha oo lana nolduugo waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliga carabta ay suubin jireen lema oha nabiga kahor calayhi salaam. Ya Sayidina Cumar ayaa wuxuu dhihi jiray laba walxaanood midood aan soo xasuusto anigaba iska oynayaba, ya kaligayaa baashaadaasira oohin leh. Sayidina Cumar aa dhaha mogta, haddii midood aan soo xasuustane kaligaa iska qoslaa haddana. Ya waxaan samayn jirnay wy Sayidina Cumar xilligii anaga jaahiliga islaan la-aanta aan ku sugnaynay, asnaam ayaan caabudi jirnay buu yidhi, aniga dhagax la dhoodhooway waxyaaba noocaas ayaan caabudi jirnay. Marka fii bacdi awqaat waxaa la arkaa buu yidhi in safar la aado aa la arkaa buu yidhi. Waxaa la isleeyahy marka war haddii safar la aado maxaa la caabudaa niyo Ilaahay gurigaaba looga tagay sanamkaa ya. Markaasa waxaa la samaynaa buu yidhi timir, maa timir ayaa lasoo qabanaya, ayaa dhoobo lagu dhoodhoowaya, saxnaa la saara, saasaa looga qaada. Macnaha jidka safaraa lagu jira, Ilaah la caabudayo waayaba. Marka safarkii waxaa la arkaa marka in lagu fogaado oo masaafada ay dheeraato aa la arkaa. Markaasa sahaydiin inay go'daa la arkaa, wax la cunuba la waayo oo la gaajoodo oo la dhibaatoodo. Markaasa Sayidina Cumar wuxuu yidhi timirtii ilaahnimada laga aaminsanaa intii caradii laga tirtiro aaba la cunayaa ayuu yidhi, ya oo wixii ilaahnimada laga aaminsanaaba inayba saxaro iska noqdaanba. Taas mar haddaan soo xasuusto keligaa iska qoslaa buu yidhi Sayidina Cumar. Ya jahli aan ku sugnaynay anaa isla yaabayaa buu yidhi. Midda kaleet waxa ayuu yidhi oo haddaan soo keligayla iska oynaayo, gabdhahayniyo nolol duugu jirnay buu yidhi, gabdhahayni ayaa anaga noloshaan ku as jirnay buu yidhi, inaan anaga god u qorno ayagoo na arkaayaan aabbow adeerow na dhahayaan ayaan duugu jirnay buu yidhi Sayidina Cumar radi allahu canhu wa arda. Taas mar haddaan soo xasuustane keligaygaaba qoomamaynaayo oo shalaynaayo oynayaa buu yidhi Sayidina Cumar. Ya marka waadiga nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa tanuu Ilaahay dhahay suuratu Naxl: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaree min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Waa tanuu Ilahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Ya meel kale waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, Ilahay uu dhahay subxaana wixii loo dira maba taqaana wa ya waa dhibaato, waa dhibaato waa. Marka waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka Bukhaari Muslim ayaa wariyeen, ya Bukhaari Muslim sheekeenka ayaa wariyeen. Wa qowluhu, wa ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa ittaqi llaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ittaqillah, adiga Ilaahay ka cabso, xaysumaa makaankii oo kunta adiga aad ahaatid waa. Wa atbici sayi'ata, xumaanta adiga raacsi, alxasanata wanaag, tamxu, xasanada ha sayi'ada way tiraysaa. Wa khaaliq, adiga la dhaqan, annaasa dadka, bikhuluqin dabeeca kula dhaqan, khuluqaasoo xasanin ee wanaagsan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta niyow meel walbad adiga ahaato ilaahigaaga ka cabso buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel walbadaad ilaahigaaga ka cabso. Adiga haddii xumaani kaa dhacdo, xumaantaadaa ku tagnaanin oo adiga wax wanaag la imow. Ya xasanada xumaanta way tiraysaa. Dembiga kaa dhacay istikfaar la imaad. Ya qofaad adiga markaas wax ka sheegtay, niyow iska kay cafi dheh. Ya waxbaad adiga soo dhacday, wixii iska celi, way tiraysaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin xumaantiisa ku taagnaana isla janjeeran adiga ha ahaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkan adiga kula dhaqan dabeeco fiican ya oo qaali ah adiga kula dhaqan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka gobol ka mid ah oo iska dabeecad qalafsan baa jiro oo maanta amba lala tacaamuli karinba, xataa usrada bay-ada guriga xitaa ya aan markaas la tacaamuli karin, oo maanta qof walba markaas isku dhacayaan oo kale. Taasna ii dhicin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof wanaaglow ah, wanaagga lagu yaqaano adiga ahow, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Xadiiskaasu marka alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa musnadkiisa ku wariyey, Bayhaqi xadiisku uu wariyey dalaalkuu ku wariyey, Tirmidi xadiiska isagana waa wariyey, Shamaalkuu ku wariyey, Xaakim xadiisku waa wariyey, mustadragiisuna ku wariyey. Waa qowluhu wa kaa qowlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa wa khayrul umuuri awsaduhaa waa uu yidhi nabiga calayhi salaam. Umuurta waxa ugu qeyr ka badan ya teedii dhexdhexayso buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xagga yoolka lama rabo, taxtadan lama rabo, ee awsadkaa la rabaa waa awsadka ayaa la rabaa waa. Weligaa waxaa la rabaa inaad adiga dhexdhexaysato mar walba ayaa la doonayaa. Waa waxaas aniga dhexdhexaada ka maqla jirto tii naftarkeeda waa. Xadiiska marka Samcaaniya taariikhiisa ku wariyey, xadiiska taariikhiisa ku wariyey waa. Wa qowluhu wa ka qowlih, nabiga qowlkiisoo kale waa axbib xabiibaka howna maa casaa an yakuuna baqidaka yowma ma uu yiri nabiga calayhi salaam. Waa hadal weyn waa ya fiire. Nabiga wuxuu yidhi axbib adiga jeclow xabiibaka ay maxbuubaka midka adiga aada jeceshahay, hownan tartiib adiga u jeclaa, ma adiga jeclaa waa ey xubban yasiiran. Hownan ma maalwaad haa hownan tartiib u jeclo, ma ey xubban yasiiran jecel yar adiga jeclo. Ya casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna xabiibka inuu ahaadaa laga yaabaa bagiidaka mabguudaka midkaaga aada nacdo inaad ahaataa laga yaabaa yowman fii yowmin maalin dhexdii, yoomkoo ma kii uu ka ahaado, ya kii uu ka ahaado waa saasuu yiri. Macnaha xiina min alaxyaan, waqti waqtiyaalaha ka mid ah ninkaasi inaad nacdo ayaa laga yaabaa. Ha ku tarax tegin macnaha adiga xabiibkaaga ood adiga jeceshahay, ood adiga haddaad qof jeclaanaysa micnuhu haa adiga tartiib u jeclaa. Ya xikmadda waa ee adiga yoona jeclaan ya haa inaad ku tarax tegto aa la diidaya. Haa macnaha dhadhaxaadnimo u jeclaa adiga. Haddii adiga yool aad u jeclaato kulliyan aad u jeclaato, waxaa laga yaabaa inaad isku dhacdina laga yaabaa ood soo naqan weyso. Marka ugu dambeynta marka aad ku dhifato, marka dad badanaa waasha maqash ma maqla jirta haa dadka noocaas oo kale waa Marka say taa u dhicin, si tartiiba dhexdhexaad ah u jeclaa. Waxaa la rabaa qof marka jeclaanayso saddex meel oo kale laba meel inaad jeclaataa la rabaa. Ya, markii saddex loo dhigo jecelka ninkaad u qabto saddex meel, ha laba meel ama hal meel oo kale inaad jeclaatida la rabaa. Waa hadhowda uu ku xumeeyo, wabillahi tawfiiq. Dhib wajisa oo kale martiin macnaa ad wax bu arkiba macnaa. Laakiin haddiiba kulliyan aad u jeclaato, beri maalinna uu kugu soo kala fireeyo, aad isku dhacdiin, aad isqalbi gaartiin, aad ku kala tagtiin, aad ka heri weyso, marka adaa ku dhifanaya. Waa ha jeceelow la waash ma maqla jirno, tii oo kale waa, tii oo kale waa. Marka dhexaad baad u jeclaanaysaa waa, ya, dhexaad aad u jeclaanaysaa waa. Weli waxaad ku dadaashaa qof dad jeclaato, qalbiga dhoon lama siinaayo. Dhexdhexaad baad subinaysaa waa sida xadiiska nabigu qoraya calayhi salaatu wasalaam. Ya, ilaa haddii adiga aya aad jeclaato, adaa ku maalanaya dhow dambe. Ilaa tan adduunyo le waa ninkan bir inuu ku xumeeyaa la arkaa, ama inaad isku dhacdiin baa la arkaa, ama inaad nacdaa la arkaa, ama ku nacaa la arkaa, aad ka heri waysid, marka waa ku dhifanaysaa, marka ku dhifanaysaa. Dhifashaasaa la diida, marka dhexdhexaadaa la rabaa. Ya, ha maalin waxaa laga yaabaa ha midaad nacda inuu ahaa, mid kunuc inuu ahaada la arkaa, oo maalin oo macnaa waqtiyada ka mid ah waa. Xadiiskaas marka Tirmidiyaa wariyey, jaamiciisa ayuuna ku wariyey waa. Wa qowluhu, wa ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa: adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adulmu, gardarada, dulumaatun weeyaan mugdiyaal, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Haa, dulmiga iyo gardarada waa mugdiyaal aad u dardaran qiyaama maalinkeeda. Ya, haa, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dulumka oo Ilaahay makhluuqiisa la dulmiyo ama qaarkooda qaarka kale ay dulmiyaan, markaas waa arrin khatar ah, waa arrin khatar ah waa. Ha, Ilaahay addoommadiisa dulum ula dooni maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigana dhaalim ha noqon. Ilaa dadka gobol ka mid ah dabeecadooda ama dhaqankooda wuxuu yaaba inay dad iska dulmiyaan, niman haysanin inay iska dulmiyaan. Ha, dad gobol kam ila naar bay u socdaan, ila naarta nafka shaqay rabtaa. Ha, naarta naftirkeeda shaqay rabtaa. Markaasaa marka qofan asaga aan haysanin, warkiisa aan ku jirin, waddadiisa aanan maraynin, sheegiisa aanan haynin, waa iska dulminaya, waa ku taagan yahay. Ya, ilaa naar buu u socdaa, naartan shaqay rabtaa. Ya, ha, xataa ninka dulmku badan dadka dhexdooda waa ku liitaa mar walba. Ya, barbaleen fara badan iyo mushkilo fara badan iyo kurba badan iyo ya xusni argagax daran uu Ilaahay ku furaa subxaanahu wa tacaala. Ila Ilaahay addoommadiisuu marka dulmaayaa. Ya, asagana marka ibtil weyn ayuu Ilaahay ku imtixaamaya, nolol ciriiri ah, jiri aan dhammaanaynin oo kale, baalgamuunda mininkale iska fadhinaayo oo kale. Hee, dulka iska dhaaf. Ma wuxuu ku leeyahay nio beryahan baalgamuundaab iyo aragsatan iyo xaaladda iskama fiicno. Waxa weeyaan adaaba dhaalim ahba, ya, adaaba dhaalim ahba, dulma iska dhaaftid. Ya, dulka iska dhaaf, Ilahay baabka waa kuu fura subxaanahu wa tacaala, nolosha waa kuu barakaynaya. Ilahay wuxuu ku imtixaamaa ilmihiisu berberi mu noqonaya ninka dhaalimka ah. Waad ilmihii asaga uu dhalay, qofka ilmihiisu maxaa uga sokeeya? Waxa uga sokeeya ma jiro. Hantida adiga aad leedahay oo adduunya aakhir ku anficayso waa carruurtaadii waa. Ya, camalka markii laga soo reebo, ya, ila waladkoo saalix kugu soo shaqeeyay bacdiga arrin fiican waa. Ilmihi markaanan berber baa laga dhigaya marka iyo caasiyaal, markaan wax baa ka dhiman bulshada dhexdeeda, qayma kuma lahaan waa. Ya, bulshada dhexdeeda qayma kuma lahan ninka noocaas oo kale ah. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinayaan, saxiixeenka ku yaala. Wa qawlu, wa ka qawli, nabiga qowlkiisoo kale waa fii bacdi ducaa'ih, nabiga ducaadkiisa qaarkooda dhexdii uu ku yidhi: Allaahumma ya Allaahu Alaheeyow, innii aniga as'aluka, allow waxaan ku su'aalanayaa, raxmatan, raxmad ayaan ku su'aalanayaa, raxmaddaasoo min cindika, allow agtaada ka ahaa, raxmaddaasoo tahdii, allow aad hanuuninaysid, bihaa raxmadda qabideeda, qalbiga, qalbiga aad ku hanuuninaysid, wa tajmacu, aad jamcinaysid, allow bihaa raxmada qabideeda, amri, aniga xaalkiiya aad ku jamcinaysid waa, wa tadumu, aad jamcinaysid, allow bihaa raxmaddaasi, shacafi, aniga kala tegiya, Wa tasluxu aad ku hagaajinaysid bihaa raxmadda gaa'ibii aniga kiga maqan, bimacnaa qalbiga. Wa tarfacu aad ku koryeelaysid Allow bihaa raxmada shaahidii aniga shaahidkayga aad ku koryeelaysid waa. Wa tusakii Allow aad dhahiraysid bihaa raxmadda camali aniga camalkayga aad ku dhahiraysid. Wa tulhimuni aad igu ilhaamaysid bihaa raxmadda ruydii aniga hanuunkayga. Wa turuddu aad celinaysid bihaa raxmadda ulfatii aniga dumankayga. Wa tacsimuni aad igu dhooraysid bihaa raxmadda min kulli suu'in xumi kulligeed iga dhooraysid. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, inii aniga asaluku waxaan ku su'aalanayaa alfawza liiwaan baan ku su'aalanayaa filqadaa'i xukunka dhexdiisa lagu liiwaano, wa nuzuula shuhadaa'i shuhadada martaqaadkoodan ku su'aalanayaa, wa caysha sucadaa'i kuwa liiwaanay oo ahlu jannaha ah noloshoodan ku su'aalanayaa, wa nasrigan ku su'aalanayaa hiile calal adaa cadaada dushooda markaasina aad iga heliso Ilaahayow. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya acdaadu iska fara badan tahay, nafsadaada waa cadow, cadowga diinta waa cadow, cadowgaaga waa cadow, shayaadiinta waa cadow, kaafiriinta waa cadow, bidcada laalada waa cadow, munaafiqiinta waa cadow, xaasidiinta waa cadow, xaaqidiinta waa cadow, saaxiriinta waa cadow, mu'diyiinta waa cadow. Ya cadow waa iska badan yahay. Marka acdaadeeda iga heli bur Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Ya taasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maa iladii ladigiya loo dumay rawatu maaga alkaafatu ay werisay waa alkaafatu jamiicu ruwaati waa ruwaadda dhammaantood ay wariyeen waa canilkaafati ay ruwaad athiqa ruwaad oo hiqan ay ka warisay waa min maqaali nabiga orahdiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga wa muxaadaraati nabiga muxaadaraadkiisa xaggiina xaal uu ka ahaado waa maaga ya oo nabiga dadku la hadlaa wa khudabii nabiga khudbadiisa xaggiisa xaal uu ka ahaaday khudbooyinkiisa, wadciyatii nabiga adiciyadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga ducooyinkana uu ku duceysan jiro kala duwan calayhi salatu wasalam, tii haddaan soo ogaanay oo kale. Ya wa muqaadabaatihi nabiga muqaadabaadkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga wa cuhuudi nabiga barmadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga cuhuuddaasoo mimaa ladigi ka ahaad laa khilaafa khilaaf aanana ku jirin waa. Inahu nabiga nazala nabiga min dalika madkuurkaas martabatan inuu ka degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, martabadaasoo laa yuqaasu biha martabada hayru nabiga keerkeeda lagu qiyaasanaya. Waxaaza bimacnaa lama wa jamaca, nabigu wuxuu kulmiyey fiiha martabada dhexdeeda sabqan horumar ama dheereen ayuuna uu ku koobay waa uu ku jamciyey sabqigaasoo laa yuqadaru qadruhu sabqa qadarta aan la qadri karaynin waa. Waqad jumicad waa la jamciyey min kalimaati nabi kalimaadiisa xaggii allatii kalimaadaasoo lam yusbaq nabiga ilaahay kelimada aan looga hormarin waa la jamciyey. Walaa qadara axadun axadna muusan awoodin an yuriga axadka inuu shuumuusan awoodin fii qaabilihi fii qaalabihi nabiga qalbigiisa haa dhexda uu ku shubo calayha kelimada dusheeda, ka qowli nabiga qowlkiisoo kale waa xamiyal wadiisu uu ku qol nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xamiyal wadiisu tanuurkii ayaa kululaaday, bimacnaa ishtadda alamri aa loola jeedaa. Ya haddii la dagaalamaayo oo dagaalka uu hiliwoo haa ayaa xamiyal wadiisu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslima warinaayo, Bayhaqina waa warinaya xadiiskan waa. Wamaata shaksiga waa dhintay xadfa anfihi sankiisa dhimashadiisiyuuna dhintay waa. Macnatan waxaa loola jeedaa nimaa baxayoo duulaan jihaad fii sabiilillah ayuu aaday, hubkiisa, faristiisa, mataraashkiisa, wixiis dhan waa wata, waa dhamaystiran yahay. Cadowgii uu sii socday, asoo sii socdo goobtii cadowga aan gaarin dhaaxa waddaduu ku geeriyoodaba. Ya wamata xadfa anfihi saas waay marka. Ya wa ajru cala Allah, Ilaahay ajirkiisa waa ahaaday ninkaas. Walaa yuldagu lmu'minu mu'min lama qaniinayo min juxrin bark marateen laba mar lagama qaniino. Mu'minka halkoo meel laba mar lagama qaniino, mu'minka kaamilka loola jeedaa waa.
Macnaha nin mu'min ah laba mar lama dhagro oo lama khiyaano. Hal mar waxaan arkaa qofka inuu ku dago, waa la arkaa, laakiin laba mar kuma dagi karayo, kuma dagi karayo, waa ma awoodi karaa noocaas. Haddii marka laba mar lagu dago, ogow mu'min dhamaystiran inaadan ahayn oo wax kaa dhamiyin macnaa ya. Haddii hal meer mar lagugu gaado, inaad ka barogtaa la doonayaa, waa marnaasayna u dhicin. Waa wasaciidu ehlu jannaha man weeye wucida manka bigayrihi, manka yeerkiisa lagu wacdiyey. Ninka ehlu jannaha waxa weeyaan waa nin yeerkiisa balaayo ku dhacday ku cibro qaad. Dhib fiican waa ninkaas ya. Ha iisoo dhaweyn leeyahay arrintan ya. Ninkii hebelaa ku gacan galay ya, saasuu dhahaya. Wa fii aqwaatiha, alfaada aqwaat walaalaheeda macnaa ee kuwa shabaha, mima ayladii layina xaalay ka ahaa yadul yudriku naadiru dheh, kii eegay uu haleelaayo alcajaba yab uu la haleelaayo fii mudamanihaa haale waa mesh himaa oo kale u qoraya alfaada le loo celinaya haada himaa markaas meel la saar lama hayo waa fii mudamanihaa alfaada erayadeeda la dhexgeliyey, waa ereyada la dhexgeliyey, waa haa inay tahay erey damba ku aa ka fahmaysaa. Wayudhibu bihi maaga alfikru uu la tagaa fii adani xikaamihaa mujadido himaa muxuu dhihi waa fii adani xikaamihaa alfaada haa xikamteeda waxa ugu hooseey macna ya uu fikri ku tagayaa waa. Waqad qaala lahu nabiga asxaabuhu waxay u yidhaahdeen, nabiga saxaabadiisa waxay u yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aynaa aniga aladii kii ma aanan arkin huwa aladiiga afsaxu minka xagga ka fasaaxo badan, maana qof adiga ka fasaaxo badan anaga ma aanan arkin, rasuulka Ilaahay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaayo in aniga markaasi saas ana ahaa? Wa inamaa unzila alqur'aanu, qur-aanka waa la soo dejiyey, bilisaani, aniga luqadayda lagu soo dejiyey, bilisaanin aa lagu soo dejiyey, bilisaani la ka bedel lisaankaasoo carabiyin, carabigaasoo mubiin iska cad waa ya. Maxaa saas u ahaan aniga qur-aanka markaas luqada lagu soo dejiyo nabiga alayhi salaatu wasalaam? Ilaa luqadan carabiga luqaadka ka luqada ugu sahlan waa ya. Ingiriisigan iyo biologyga iyo physicska, juqraafiga, maadiga, culumta markii la baranaayo waxaa ka sahlan carabigana ka sahlanaasho badan waa. Marka ingiriiska markii la baranayo dhibka laga maraayo ya. Ingiriiska markii la baranaayo dhibka laga marayo soo ma arkin? Marka qur-aanka luqadayda lagu soo dejiyo buu carabi iska cad baa lagu soo dejiyey waa bilisaanin carabiyin mubiin, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Bayhaqi ayaa shucbuliimaanka ku wariyey, waa shucbuliimaanka ayuu ku wariyey, waa xadiiskan asagana waa. Wa qaalna wuxuu yihi maratan ukhraa, mar kale: ana afsaxu lcarabi aqadra mesh bayda anii min qurayshin wa nashatu fi bani sacdin, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana aniga afsaxu lcarabi, carabta kan ugu fasaxada badan ayaan ahay, bayda anii laakin anii bayda laakin bayda bimacnaa laakin ha bayda anii laakin anii aniga min qurayshin ayaan ka ahaaday buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalam. Quraysh caadi ma ahayd macnaha warka fiiri. Na wuxuu yidhi ana afsaxu lcarabi, sax, dhagaha way taagan yihiin warka waa la qaad, laakin buu keen laakin somaxaa ogtaa meel haddii war laakin soo gasha laqdaba le saadana ogtaa. Marka haddii mar uu yidhi ana afsaxu lcarabi, warka iska waadix waa, laakiin hadduu yidhi dhegtu way taagantahay inuu war kale keeni doono nabiga loo malaynaya calayhi salaatu wasalam. Markaas wuxuu yidhi bayda anii min qurayshin, aniga laakiin quraysh lan ka ahaaday de qurayshta naftarkeeda caadi fahad ya. Dibaa loo gurtay marka, dib noo celiyi waay. Marka wanashatu aniga fii bani sacdin aan ku barbaaray, reer Banu Sacd waa Xaliimatu Sacdiya ciddeeda ayaan ku barbaariy wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waxaa la yidhi waxa musnad ahoo loo aqoonsaday maba jiraba, marka mawduuc buu noqonaya, waa xadiiska mawduuc waa saasuu dhahoyaa, waa warar kale waa iska jirjiraa.
Fajumica lahu nabigu bidalika, fajumica lahu sala allahu alayh wasalam bidalika madkuurka quwatu caaridati lbaadiyati, waa xagga fasaaxada loola jeeda ya baadiyada hadalkeeda macaan awooddii ayaa nabiga loo jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Wajazalatuha, baadiyada luqadeeda weynigeeda loo jamciyey waa. Wanasaacatu alfaad alxaadiraati, magaalada alfaadeeda, alfaaddaa soo sahlan ya oo saafi ah aniga loo jamciyey waa. Ileen baadiyaha qatar ee luqada magaalada gelib gelib le waa. Warawnaqu kalaamiha, xaadirada hadalkeeda wanaagsan ayaa nabiga loo jamciyey alayhi salam. Rawna qurx waa ila ta'yiidi, maca ta'yiidi waa ayidad maceeda iyadoo lala qabo ta'yiidko ilaahi, ilaah loo nisbeeyey, ila nabiga ilaahay baa ayidaya subxaana wa tacaala. Alladii ta'yiidkaasoo maddahu ta'yiidka alwaxyu, waxyiga uu taageeray waayo, ummadda siiyo, gurmud siiyo waayo. Alladii waxyigaasoo laa yuxiidu bicilmihi, waxyiga cilmigiisa bashariyu bini aadam koo nisbey uusan la koobi karaynin waayo. Waxyiga yaa koobi karahe? Ya bini aadam koobi kara ma jiro waayo. Wa qaalat Ummu Macbadin, Ummu Macbad waxay tiri fii wasfiha, Ummi Macbad markii nabiga sifay lahu, nabiga markii sifay waxay tiri: xuluwul mandhiqi kaan iska soo qodana wuxuu ahaa xuluwul mandhiqi ayuu ahaa, dhawaqiisa miduu macya faslun ayuu ahaa, hadalka nabiga mid kala dhigdhigan ayuu ahaa calayhi salatu wasalaam. Laa nazrun ya hadal yar ma ahe nabiga calayhi salatu hadalkiis ya hadal yar ma la fahmayno, qujo qujuca nabiga hadalkiisa muusan cali ilan dadaa waxaa jir markay hadlaayaanba hadalkooda ama la fahmi karin sheekh ya war maku maqlay, igu soo celi, maxaad tiri aad lee beriga waa hadlayaasay, war maxaad sheegaysaa? Nabiga hadalkiisa saas ma ahan calayhi salaatu wasalaam, oo maba ka dhargeysid ya maba ka dhargeysid, wuxuu sheegay ma fahmaysid. Marka nabiga saas ma ahan. War qofka waxaa la raba markuu hadlaayo hadal rajulnimo inuu ku hadlaa la rabaa, af buux qofka inuu ku hadlaa la rabaa ya. Walaa hadarun, hadal badanna muusan ee nabiga calayhi sala slam hadalkiisa ya. Kaana mandhiqahu, nabiga dhawaqiisa qazaraatin jawhar jawaahir ceeb buu u moodaaba markuu dhawaaqaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Jawaahirtaasoo nudimna la tixay, macnaha jawhar la tixay ama kuul la tixay ya oo marka soo daadinaysa qac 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 halaba soo dhadhacayso oo kale buu u moodaa nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiis ya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa jahiira sawti, codkiisa miduu dheer yahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka jahuura soodkana waa nin rajul ah ya, moo nin maanta wixii baan la fahmayninba waa daldalmooya, waa noogiba adigina xabad aad fahmaysa meesha ma jiro. Kaas rajul ba ewer waay kaas ya. Carabtu waxay jeceshahay ninka markaasina nin karmeedka ah, ilan kartay ka tarjumaysa maogta nin jahiira sood markuu yahay, nin codkiisa uu dheer yahay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasanul nagmati ay sawti, codkiisa miduu wanaagsan yahin buu ahda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagma ay sawtu waa nabiga sodkiisa miduu wanaagsan yahay buu ah sala allahu calayhi wasalam. Waa alfaslu saadisu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala